Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii tafsiirka ahaa. Darsigana waa darsigaynii 122 duruusta kitaabkeena ka mid. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 37 ee Suuratu Nisaa. Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina dulki huwa mawsuulka mubtada-un mubtadawa, yabkhaluuna baqiilaayaan ledinka bimaa ayiladii ladigii baqiilaayaan yajibu maaga calayhim dushooda ku waajibaya, wayaamuruuna ledinka annaasa dadka bilbuqli baqiiltinimo ay farayaan, bihi maaga ay ku baqiilaan, wayaktumuuna ledinka waxay qarinayaan maa ayiladii ladigiyay qarinayaan aataa hum ledinka Allaahu Ilaahay uu siiyey humaaga min fadlihi alla fadligiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, min alcilmi cilmi xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga, walmaali wa min almaali maal xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga. Wahum ledinkaasi alyahuudu yahuud waa. Wa khabarulmubtada'i mubtadaha qabarkiisa lahum waciidun shadiidun weeyaan. Lahum lediinka waciidunaa u sugnaaday gundi waciidko shadiidun oo daran. Waactadnaa annaga lilkaafiriina bidaalika bisababi daalika madkuurka sababkii iyo bigayrihi daalika hageerkii cadaaban aan u diyaarinay cadaabku muhiinan ay daa ihaanatin ihaano u saaxiib ah. Aladiina dulkii mubtada-un waa yabqaluuna lediinka bimaama ladii baqiilaayaan yajibu maaga calayhim dushooda ku waajibay, waya'muruuna faraayaan lediinka annaasa dadka bilbuqli faraayaan baqilnimo bihi maaga ay ku baqiilaan, wayaktumuuna lediinka maa ayiladii ladiigiyay qarinayaan aataahum lediinka Allaahu Ilaahay iyaahu maaga uu siiyey min fadlihi alla fadligiisana xaal uu ka ahaaday maaga, min alcilmi cilmi xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga, waalmaali wa min almaali maal xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga. Wahum lediinka alyahuudu yahuud waa. Wa khabarulmubtada'i mubtadaha qabarkiisana lahum waciidun weeyaan.
Lahum ladiinka waciidunaa u sugnaaday, waciidku shadiidun daran, gundi daran. Waactadnaa anaga waan diyaarinay lilkaafiriina gaalada lahaantooda bidaalika almadkuuri wa bigayrihi gayri daalika almadkuuri cadaabanan u diyaarinay, cadaabkoo muhiinan daa ihaanatin ihaana u saaxiiba. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay duulka baqiilayaan waxa weeyaan waxa ayaga dushooda ku waajibay. Taasi waa mid. Haddana sifo kale waxay dadka amrayaan baqiilnimo, bacdamaa ayaga buqala ay yihiin, waxa ayaga dushooda ku waajibay ay baqiilayaan. Dadka kalena waxay amrayaan baqiiltinimadoodoo kale ay markaasi farayaan oo bihi bimaa yajibu calayhim waad naaska ayagana dushooda waxa ku waajibay ay baqiilaan, ha dhibin waryaabay dhahayaan. Sifo kale oo saddexaad waxay qarinayaan waxa weeyaan ladiinkaasi Ilaahay waxa uu siiyin way qarinayaan. Saddex sifay leeyihiin Ilaahay fadligiisana uu ka siiyey oo cilmi ah oo maal ah. Cidda laga hadlaayana waa yahuud. Mubtadaha qabarkiisana lahum waciidun weeyaan. Marka dadka tilmaamaha saddexda ku sifooween waxay leeyihiin bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala goondi daran bay leeyihiin. Annagana waan u diyaarnay buu yiri barnaamijka sababkiisa cadaab muhin ahoo ihaano u saaxiiba. Gaalada waa la cadaawa, waxaa loo cadaawayaa ihaanaysi daraadiya loo cadaawayaa. Waaladiina dulkii cadfun huwa mawsuulka cadfun cadaf waa cala aladiina qablahu aa lagu cadfa tii hore aladiina yabqaluun yunfiquuna aladiinka amwaalahum xoolahooda bixinayaan waxa weeyaan ricaa'a annaasi dadka kuwa istutusaya xaal ay yihiinna bixinayaan, muraa'iina kuwa lahum linnaasi istutusaya xaal ay yihiinna bixinayaan. Walaa yu'minuuna ladiinka billaahi aynaan rumaynaynin, walaa bilyowmina ma rumaynayaan yoomku alaakhiri. Haa-ulaa'i kuwan kalmunaafiqiina iyo wa ahli Makkata oo kale waa. Waman qofkii yakun ashaydaanu shaydaan qariinan mid la xiriira u ahaa lahu mankane uu la xiriiro saaxiban u ahaa, saaxiibkoo yacmalu saaxibka a camal falaayo biamrihi shaydaan amarkiisa ku camal falaayo, ka haa-ulaa'i kuwaan oo kale waa. Fasaa'a waxaa xumaaday oo baas lahaaday, bi'sa waxaa baas lahaaday, fasaa'a qariinan qariin ayaa baas lahaaday, bi'sa waxaa baas lahaaday qariinan min qariinin huwa almaqsuusu bidami cayda midka lagu qasisayo huwa shaydaan waa. Waladiina duulkii huwa mawsuulka cadfun waa cala aladiina qablahu aa lagu cadfaaya yabqalu yunfiquun bixinaayeen lidiinka amwaalahum xoolahooda bixinayaan ri'aa'a annaasi dadka kuwa istutusaya xaal ay yihiinna xoolahooda bixinayaan, muraayiina kuwa istutusaya xaal ay yihiinna bixinayaan lahum naaska istutusayaan. Walaa yu'minuuna lidiinka billaahi ma rumaynayaan, walaa bilyowmi maalinna ma rumaynayaan yoomku alaakhiri oo dambo. Haa-ulaa'i kuwaani kalmunaafiqiina iyo wa ahli Makkata oo kale waa. Waman qofkii yakun ashaydaanu shaydaan Qariinan uu u ahaado mid la xiriira, lahu manka la xiriira, saaxiiban uu u ahaado, saaxibkoo yacmalu saaxibka camalfalaayo, biamrihi shaydaan amarkiisa ku camalfalaayo, ka haa-ulaa'i kuwaanoo kale waa. Fasaa'a qariin aabaas lahaaday, bi'sa waxaa baas lahaaday qariinan min qariinin waa. Almaqsuusu bidami cayda midka lagu qasisaaya huwa shaydaan weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, duulka bixinaya xoolahooda ayagoo dadka istutusayaanay xoolaha bixinayaan, xoolaha way bixinayaan, waa dad fiican. Wa maca daalika xoolaha ha bixiyaanee waxay u bixinayaan ayagoo dadka istutusaya oo muraa'iin ha lagu yidhaahdo hebel intaasuu bixiyey, nin wax bixin waay, nin sadaqo badan waa, noocaasay u bixinayaan. Wa maca daalika Ilaahay ma rumaynayaan, maalinka aakhirana ma rumaynayaan. Waa sida munaafiqiinta oo kale waa iyo ehlu Maka ciddaas oo kale waa, ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lahum cadaabun shadiidun waa ya. Ayaguna waxay leeyihiin cadaab daran bay leeyihiin waa. Walaa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir kalmunaafiqiina wa ahli Makka, ayagana lahum cadaabun shadiidun weeyo, cadaab daran ay leeyihiin kuwa noocaas, ayagana xaalkooda uu yahay waa. Qofkii shaydaan mid la xiriira uu ahaado oo shaydaanku saaxiib ka dhigta oo shaydaan waxa uu faraya ku camal fala, sida kuwan hadda aan soo ogaanay oo kale oo munaafiqiinta iyo ehlu Maka oo kale, haa, iyo kuwa markaas xoolahooda bixinayaan ayagoo dadka istutusayaan ya, waxaa baas lahaaday qariin shaydaana baas lahaaday buri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wamaadaa calayhim, wamaa shay maahe calayhim ledinka dushooda ahaa, low aamanuu ledinka billaahi ya inay rumeeyaan, walyowmina ay rumeeyaan alaakhira ee dambe, wa anfaquu ledinka ay bixiyaan, mimaa maledigii xaggiina ay ka bixiyaan, rasaqnaa, yacni rasaqahum ledinka Allaahu Ilaahay uu ku arsuqay. Ay ayu dararin dhib waa kee calayhim ledinka dushooda ahaa fii daalika iimaankaasi iyo infaaqaasna dushooda oogu ahaa. Walistifhaamu istifhaamku lil inkaariyuu u sugnaadayo, wax ayaga marka dhib korkooda ku aada ma jiro waa. Walow low masdariyatun waa, ay laa darara dhib fiihi iimaanka dhexdiisa ma aha. Wa inamaa aldararu dararka fiimaa maladiga dhexdiisa yuu ahaaday, hum lidinka calayhi maaga dushiisa ay ahaadeen. Wa kaana Allaahu ilaahaynane waxa weeyaan caliiman u ahaaday alla cilmi badan, bihim ladiinkaasna ku cilmi badan. Wayujaazii Ilaahay bihim ladiinkaasi waa u jaazina, bimaa maladigi u jaazinaya, camiluu ayaga haahumaga ay camalfaleen waa. Wamaadaa maxayba, wamaadaa shay maahe calayhim ladinka dushooda ahaaday buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Low aamanuu ledinka billaahi inay rumeeyaan maxaa dushooda ku ahaa, walyowmi ay rumeeyaan yoomku alaakhiri oo dambe, wa anfaquu ledinka ay bixiyaan, mimama ledigii xaggiisa ay ka bixiyaan, rasaqahum ledinka Allaahu Ilaahay uu ku irsaaq. Ay ayu dararin dhib waa kee calayhim ledinka dusha, wax dhiba dushooda ahaaday male. Nin Ilaahay rumeeyey, wuxuu Ilaahay u dhiibeyn wax ka bixiyey, dhibka dusha ahaanaya waa dhib maashe wa ma ahanin wa. Fii daalika iimaanka iyo infaaqa dhexdeeda ku ahaaday waa.
Walistifhaamu lilinkaari u sugnaaday, way diidid. Walow low masdariyatun waa laa darara, dhib fiihi iimaanka iyo infaaqa dhexdiisa ma ahaan. Wa inamaa aldararu fii maama ladiigiyuu ahaaday dhib hum ladiinka calayhi maga dushiisay ahaadeen. Wa kaana allaahu ilaahayna caliiman bihim, ladiinkaas alida ku cilmi badan ayuu ahaa. Wayujaazii ilaahay him ladiinkaas waa u jaazinaya bimaa malidii u jaazinaya camiluu ayaga humaaga ay camal faleen, uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaada shay maahewa ayaga dushay maa ayaga dushooda ahaaday Ilaahay inay rumeeyaan maalinka aakhirana ay rumeeyaan ayna bixiyaan waxa Ilaahay uu ku arsuqay gobol ka mid ah. Yaa dhibka ayaga dushooda ahaaday muxuu yahay? Ayu dararin calayhim fii dalik, iimaanka iyo infaaqaasi dhexdiisa waxa ayaga dhibka ahoo dushooda ku ahaaday muxuu yahay? Ma baahan wa ya qof Ilaahay rumeeyey, qiyaam maalinkeeda rumeeyey, wuxuu Ilaahay u dhiibi oo dhaqaalaane wixii ka bixin la yidhi ka bixiyeyuu ku waajibay, ninkaas waxaa la fahmi karaa wax dhib inuu dushiisa ahaanin. Waa istifhaamka marka waa inkaari, calowda masdariyo weeyaano. Laa darara fiihi fi liimaani iyo walinfaaq, waa dhib ma ahane ee dhib wuxuuba ka jiraa waxa ay ku dul sugan yihiin waa oo bixinta ay diidayaan rumaynta Ilaahay iyo rumaynta maalinka dambe. Dhibka meesha uu ka jira diid, yani waxay ku dul sugan yihiin weeyaan. Ilaahana ku cilmi badan, Ilaahay waa u jeedinaa wax walba ayaga camalfalaan, saa weeyaan. In Allaha Ilaahay laa yadlimu, Ilaahay axadan axad ma dulminaayo, misqaala daratin, wasna daratin, dhuuracas wasankeeda Ilaahay ma dulminayo subxaanahu wa tacaala. Darada yani hiya darada asgaru namlatin, dhuuro mid ugu yaraashado badan waa se buu ku dulminayaa marka. Wadaalika bian yanqusa allehaa wasankaas inuu nusqaamiyaba waaye min xasanaatihi, axadka xasanaadkiisa xaggii uu ka nusqaamiyo, ow yaziida alle haa wasankaas fii sayi'aatihi, axadka sayi-aaddiisa dhexdii inuu ku siyaadiyaba waa ma subinayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida. Wa in taku adaratu, dhuuracasta, xasanatan hadday ahaad, xasanadoo min mu'minin ka ahaa, wa quri'a fii qiraa'atin birafci yaa la aqriyey. Wa in taku xasanatun hadday ahaad fa kaana taamatun waa yudaacif allehaa xasanada lalaawe min 10 laga bilaabo ilaa akhara min 700 wax ka badnaasho badan Ilaahay laablaaba subxaanahu wa tacaala. Wa quri'a fii qiraa'atina alle yani waxaa lagu aqriyay yani ayudaacif alle ha xasanada wuu laablaabaya bitashdiidi la aqriyo. Wa yu'ti alle siiye min ladunhu ay min cindihi, alle agtiisa xal uu ka ahaad, maca almudaacafati, lablaabidda maceeda ayadoo lala qabo, ajran buu siinay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ajarko cadiiman ooweyn, ajarko laa yuqadiruhu ajarka axadunna uusan qadri karaynin. Waa wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahay laa yadlimu, Ilaahay axadan ma dulminayo, midqaala daratin, wasna daratin, dhuuracas wasankii Ilaahay ma dulminayo subxaanahu wa tacaala. Hiya darada asqaru namlatin, dhuuro midda ugu yaraanta badan waa. Wadaalika bian yanqusa Ilaahay haa wasankaasi inuu nusqaamiyaba waa Min xasanaatihi, axadka xasanaadkiisa xaggii Alla uu ka nusqaamiyo, ow ama yasiida Alle haa wasankii fii sayi'aatihi, axadka sayi'aaddiisa dhexdii uu ku siyeediyo. Wa in taku adaratu xasanatan, hadday ahaato xasanadu min mu'minin ka ahaa. Wa quri'a fii qiraa'atin birafci yaa la aqriyay, wa in taku xasanatun la yidhaah, fa kaana taamatun waa yudaacif Ilaahay haa xasanadii lalaawee min gayri cashrin, yacni min cashrin laga bilaabo ilaa akhara, wax ka badnaasho badan, min 700, 700 ka badnaasho badan buu Ilaahay laablaabay subxaanahu wa tacaala. Wa quri'a fii qiraa'atinna waxaa lagu aqriyey yudaacif Ilaahay haa xasanada laalaabee bitashdiidi weeyaanoo ceenta xilligaa way shiidantahay, yudaacif la yidhaahdo weeyaan. Wa yu'ti Ilaahay siiyee min ladunhu, Ilaahay agtiisa xaal uu ka ahaa, min cindihi, Alle agtiisa xaal uu ka ahaaday, maca almudaacafati, laablaabidda maceeda iyadoo lala qabo, ajran buu Ilaahay siinayaa, ajarkoo cadiiman weyn, ajarkoo laa yuqadiruhu ah, yacni ajarka axadunna uusanna qadri karaynin weeyaan. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dulminayaa axad dhuuracas wadankeeda xitaa Ilaahay ma dulminayo subxaanahu wa tacaala. Hadda dhuura miisaankeeda wax aad u liita wa dhuuradan dhulka socda arkaysiin oo miisaan la saar oo kale muxuu noqon karaa? Wax aad u yar waa ya intaas yar xitaa Ilaahay axad ma dulminayo subxaanahu wa tacaala. Darada waa dhuuro, waana dhuurada midda ugu yar waa. Faman yacmal midqaala daratin ma jir jirno, waa dhuurada mid ugu yarashado badan waa, ma dulminayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya seebuu ku dulminayaa marka? Inuuba nusqaamay Ilaahay daradaasi wasankii xasanaadkiisa uu ka nusqaamay. Axad xasanaad shaqaystay inuu Ilaahay ka nusqaamiyo dhuuracasta wasankeeda oo kale, ama nin markaasina xumaan geystay inuu ugu siyeediyo xumaantiisa dhuuracasta wasankeeda oo kale, Ilaahay ma falayo subxaanahu wa tacaala. Ya haddii darada dhuuracasta xasana ay ahaato oo nin mu'min uu shaqaystay, wa quri'a birafci la aqreeyo, wa intaku xasanatun la yidhaah, kaanada taamiyo waa Ilaahay uu laalaabi subxaanahu wa tacaala, 10 laga bilaabo ilaa 700 wax ka bannaashma laga gaaro, Ilahay laablaabaya subxaanahu wa tacaala. Qiraa'ana waxaaba lagu aqriyeyba Ilaahay xasanadaasi wuu laablaabaya oo tashdiid xilligaas la aqriyo weeyaan. Ilaahayna wuxuu siinaa subxaanahu wa tacaala, wa yu'ti Ilaahay siiye saaxibahaa aa qadran mug, wa yu'ti Ilaahay siiye saaxibahaa daradaasi saaxibkeeda Ilaahay agtiisa iyadoo laablaabidoo xasanaadka la laablaabo miciisa lala qabo, ajir weyn buu Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala oo axad qadri karaayo uunan jirinin. Ajarka Ilaahay uu siinaayo qof bini aadin oo dhahaayo anaa qadri karo ma jiro weeyaan. Ilaahay baa ku cilmi badan subxaanahu wa tacaala. Fa kayfa, sidee buu xaalul kufaari u ahaa ilaa waqtigiinana u xaal ah ji'naa annagu aan la nimaano min kulli ummatin, ummadi kulligiida, bishahiidin aan ula nimaano marqaad, shahiidkoo yashhadu shahiidka calayhaa ummaddaasi dusheeda ku markhaati kaca.
Bicamalihaa ummadda camalkeeda oga markhaati kacay. Wa huwa shaahidkana nabiyuhaa ummadda nabigeeda waa. Waji'naa annagana aan kula nimaano bika adiga yaa Muxammadu, Muxamed ohoy, allaahuma salli wasalim caleyh, shahiidan xaal aad tahay aan kula nimaano calaa haaulaa ummadda Muxamediyada loola jeeda korkooda aad ku tahay markhaati. Ya xaalkase buu ahaan doonaa yowma idin maalinka yowmalmaji'i ay yowma idi ji'nawa maalinka annaga aan la nimaanayno markhaatigu. Yawaddu aladiina kuwii waxay doorbidayaan kafaruu kufriyeen lidiinka wa casow lediinka alrasuula khilaafan low tusawaa ay an tusawaa in la simo ayay doorbidayaan. Bilbinaa'i lilmafcuul waa tusawaa walfaacil maca xadfi ixda taa'ayn labada ta' midooda la xadfideedii micii lala qabo weeyaan. Fil aslina xaal ay ahaadeen labada ta wa maca idqamihimaa labada taa kharintooda miciina lala qabo haddana fi siini lagu qariyo ay tatasawaa la yidhaah bihim lidiinku al ardu ay la ekaato ay doorbidayaan. Wadaalika bian yakuunuu lidinka turaaban inay ahaadaan waaya caro turaabto mithlahaa arlada matalkeeda licidami licadami howlihi yoomkaas yowma alqiyaamo weeyaane shiddadiisa weynigeeda daraadii bay sidaas u jeclaanayaan. Yawaddu ku taclo jaar majruurka kamaa sidii fii aayatin ba ku sugnaa aayadda ukhraa ee kale. Wa yaquulu wuxuu dhahaa alkaafiru kaafirka wuxuu dhahaa yaa laytanii shalaytadaydie kuntu ani turaaban cara maxaan u ahaan waa saanuu dhahaya. Walaa yaktumuun lidinkaas Allaha ilaahayne xadiisanna aynanne ka sheegaynin weeyaan kama qarinaya camaama lediingiina ay ka sheekeeyaan camiluu ayaga lediinka humaaga ay camal faleen. Wa fii waqtin waqti dhexdii waqtigoo aaqara ee kalene yaktumuunahu xadiiska way qarinayaan. Wayaquuluuna waxay dhahayaan gaalada wallaahi ilaahaan ku dhaaranaye Allahoo rabbinaa annaga rabbigaynaa maa kunnaa anaga mushrikiina ma aanan ahayn saasay dhahayaan. Fa kayfa sidee buu xaalul kufaari gaalada xaalkooda uu ahaanaya idaa waqtigiina ugu xaala ji'naa annaga aan la nimaano min kulli ummatin ummadu kulligeeda bishahiidin aan ula nimaano mid markhaati ah shahiidkoo yashhadu shahiidka calayhim ummadda dusheeda bicamalihaa ummadda camalkeeda ugu markhaati kacaay. Wa huwa shaahidka nabiyuhaa ummadda nabigeeda waa. Waji'naa anaga bika adigana aan kula nimaana yaa Muxammadu allaahuma salli wasalam caleyh Muxamadow shahiidan markhaati xaal aata aan kula nimaano calaa haaulaa'i kuwan dushoodan markhaati aad u taha. Yowmaidin maalinka yowma idji'na markhaatiyaasha maalinkan anaga la nimaano yawaddu aladiina duulkii waxay doorbidayaan kafaruu kufriyeen wacasow ledinka alrasuula khilaafeen low tusawaa an tusawaa bihim ledinka alardu inay la ekaatay doorbidayaan bilbinaa'i lilmafcuul walfaacil.
Maca xadfi ixda taa'ayni, labada ta qarintooda miciidana lala qabo weeya, fil aslna xaal ay ahaadeen ay ahaatay waa wamaca idgaamihaa ta'da qarinteeda miciinane xaal ay ahaatay fisini lagu qariyo ee tatasawaa bihim ladiinka al ardu ay la ekaatay doorbidaya. Wadaalika bian yakuunuu ladiinka turaaba inay ahaadaan waayo caro turaabto mitlahaa arlada masalkeeda licidami howlihi yoomka shiddadiisa shiddadaa darna weynigeeda dareediinu u dooranaya, kamaa sidii fii aayatin ukhraa baa ku sugnaa. Wayaquulu alkaafiru wuxuu dhahaa: yaa laytanii shalaytadaydiye kuntu aniga turaabaan maxaan iskaga ahaan waayo. Walaa yaktumuuna ladiinka Allah Ilaahay xadiisana aysan ka qarinaynin waa camaa maladiina ay ka sheekaynayaan camiluu ayaga humaaga ay camal faleen. Wa fii waqtin aakhara yaktumuunahu xadiiska way qarinayaan. Wayaquulu yaquuluuna gaalada waxay dhahayaan: wallaahi Ilaahan ku dhaaranay Allahoo rabbinaa rabbigayna ah maa kunnaa annaga mushrikiina annaga ma ahayn saanay dhahayaan weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala gaalada xaalkooda sidee buu ahaanaya haddii annaga aan la nimaano ummad walbo markhaati ayaga dushooda ku markhaati kaca, camalkoodana oga markhaati kaca bicamalihaa calaa camalihaa wuxuu ahaanayaa bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka asaga. Adigana kula nimaano sayidka Moxamed ohow kuwan dushooda adigoo markhaati u ah aan kula nimaana, xaalkan wuxuu noqonayaa waa gaaladii Quraysheed iyo munaafiqiintii iyo yahuudadii weeya. Maalinku annaga shuhadada aan la imaanayno oo ummad walba nabigeeda uu ku markhaati kacaayo, duulkii gaaloobeen waxay doorbidayaan oo rasuulka khilaafeen ardadu inay la simanto ayay doorbidayaan bilbinaa'i lilmafcuuli waalfaacili waaye maca ixda taa'ayni waaye labada ta midooda iyadoo laga tagayo fil aslina xaal ay ku sugan tahay wa maca idqaamihaa idqaamideedi miciidana lala qabo oo fi siini lagu idqaamo lagu qariyo ay tatasawaa bihim ayagu al ardu ay la simantay doorbidaya. Macnaa waxay arkayaa xayawaankii maalayacqilka ahaa kuwii geesaha lahaayeen iyo kuwa geesaha aan lahayn ayagoo loo kala qisaasayo ayay arkayaan. Markii loo kala qisaaso kuwii gees la'aanta ahaa iyo kuwii geesaha lahaa markii loo kala qisaaso oo maxkamaddii Ilaahay la taagan yahay subxaanahu wa tacaala, markaasaa waxaa la leeyahay caro noqdo baa la leeyahay, gedigooda caro ay iska noqonayaan. Marka kuwan gaalada ohor rasuulka caasiyeenna marka xilligaasi marka way u jeedaan xayawaanaadka maalaayacqilka ah markii loo kala qisaasaayo way u jeedaan ayaga ya. Markaasaa waxay doorbidayaan xayawaankan oo kale maxaa sii ahaan waaye oo anina carabaan iska noqdo, saasuu dhahayaa gaalka maalinta qiyaama. Waana arki doonaa ya insha Allah. Qof walba arkaa qiyaama maalinteeda wax kala qarsan ma jiro. Qof walba wuxuu adduunku ku sugnaa maalin maalin, saacad saacad, daqiiqa bidaqiiqa ayaa laguusoo dulmarsiinaya inta cumriga ugu gaarsiisanaa. Meel walboo adiga lugta aad dhigtay, meel walbood adiga tagtay, meel walbood ku hadashay, meel walbood wanaag ku samaysay, meel walbaad adiga gef ku samaysay, waa lagu soo dulmarsiinaya adigoo lagu duubiyo hadiga dib dambe lagu yiri oo kale shaashadan firs lagu yiri oo kale waa ya.
Qof qof ka qarsoon maalintaas ma jiro. Ninka daalimka iyo kii madluumka waa isdhex jooga maalinta ayada ah, waa maalin xalkeeda uu sahlan yahay maha. Wax kala qarsoon calaa kullin ma jiro waa. Wax kala qarsoon ma jiro waa. Ciddii suubaneed iyo ciddii xumeedba maalintaas waa isku dhex jiraa waa. Yaa waa isku dhex jiraa yaa waa maalintaas waa. Ilaa maalinka shiddadiisa weyn sida aayad kale ay ku sugnaadayo, wayaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaban, cara maxaan u ahaan waaye buu dhahayaa gaalka maalinkaas. Heerkaas ayaa markaasi uu gaari doonaa waa. Wamaca daalika Ilaahaynana warka ma qarinaayaan oo waxay iga camalfaleen ku aadan xabad ay Ilaahay ka qarin karaan ma lahan subxaanahu wa tacaala. Runtayna caddaynaan haddana. Haa, hebel anaa dulmiy, waa feere dhabay, waa nabar dhabay, hantiisi waan ka xoogay anoo xoog sheeganaya, bil maruqaati kadaa weeyaan, anaa ka sinaystay, anaa ka macsiyaystay, waa sisixray kadaa. Wamaca daalika waxay qarinayaana malaha calaa kulli xaal. Ya wa fii waqtin aakharane hadalka inay Ilaahay ka qariya isku daynayaan. Ilan amaakinta qiyaamuhu aaday u badanta, hal boos ma ah. Waqti kalene inay markaasina warkooda Ilaahay ay ka qariyaan bay isku daynayaan. Ya bini aadamkiisu wax dhib badan waayo. Waxaad arkaysaa nin markaasina dhaalim oo qof dulmiyey markii loo kala garqaadayo oo qof kale xaakim u kala garqaadayo inuu been sheegayo ad arkaysaa. Taas waxaaba ka sii weynbo xataa qiyaama maalinkeeda iyadoo Ilaahay agtiisa la joogo ayaa marka kuwii dhaalimiinta ah istubidiinta ah isku daynayaan Ilaahay binay wax ka qariyaanba. Markaasaa afkoodii dhanba waa la daboolaya. Marka alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimu aydiina, waa aayaddii suuratu Yaasiin ku jirtay wa. Ya afka lama markii afka been inuu sheego ya uu isku dayaba, Ilahay wax ka qarsoon ma jiree, afkoo dhan waaba la duwaya, intaa af ku yeelayba maba la dhahayo. Markaasaa farahiyaa hadlaayaan, xibnihiiyaa hadla, jirka qaybiis kala hadlaayaan, ku markhaati furayaan, lugahooda ku markhaati kacayaan oo macaasidu soconaayeen, gacmooda ku markhaati kacayaan oo marka macaasida ay ku suubinayeen. Saas weeyaan. Asa waxay leeyihiin Ilaahaan ku dhaaranay oo rabbigayna anaga gaala maba ahayn ba anaga. Ya saasay dhahayaa, inaga dhib badan. Yaa ayuha hoy aladiina duulkaasoo aamanuu waxaa rumeeyey leeyi rumeeyeenow, laa taqrabuu idinka asalaata ha u dhowaanina, ey laa tusalluu idinka ha dukanina, walxaal ha dukanina antum idinka sukaara kuwa umbulyaata aad tihiinoo sarqaansan, min asharaabi liajli sharaabi cabitaan daraaddiinana u sarqaansan. Lianna sababa nusuulihaa aayaddan sabab nusuulkeeda wuxuu ahaa salaatu jamaacatin ayuu ahaa, jamaaco salaadeed, fii xaali sukri sarqaan xaaladiisana la dukado, xataa taclamuu ilaad ka garataan maa taquuluuna waxaad odhanaysaan ha dukanina baa lagu yidhi. Ay bian tasuxuu idinka inaad miirowdiin waa oo sakraanka aad ka miirowdaan, daroogada jirkiina ay ka baxdo. Walaa junuban idinkoo janaabo qabane ha dukanina, walxaal ha dukanina. Walaa junuban xaal aad tihiin ha dukanina, biilaajin bisababi iilaajin gelin sababkii lagu janaawoodo, lagu janaabo qabo oo xashafada iyo farjiga la gelay waa, ow inzaalin manadejin sababteedana lagu janaabo qabo ha ku dukaninaad yidhi. Wanasbuhu junuban nasbigeedu calalxaali waa kii ahaa. Wa huwa junubka yudlaqu waxaa lagu idlaaqa cala almufradi iyo wagayrihi gayrilmufradi lagu idlaaqaaya.
Ilaa caabirii sabiilin, mujaazii sabiilin, waddo inaad gudbaysin xaal aad tihiin mooyaan, dariiqin idinka kuwa gudbaya xaal aad tihiin mooyaan, ay musaafiriina, ilaa musaafiriina xaal aad tihiin mooyaano, xataa taqtasiluu, ilaa aad ka quwaysateen. Falakum idinka waxaad leedihiin an tusalluu, inaad dukatiin baad aad leedihiin. Wastisnaa'ulmusaafiri, musaafirka la soo istisnooshihiisa, xaasilun weeye wa haabitun weeye, lianna lahu, musaafirka xukman buu leeyahay, xukunkoo aaqara ee kale, xukunkoo sayatii noo imaan doono, sayatii imaan doono. Wa qiila almuraadu annahyu waay, saasaa la yidhi. Can qurbaanin miyuu qoray? Can qurbaanil junubi, junubka dhowaashihiisa xaggiinane loola muraadaa. Mawaadica salaadi, salaada boosaskeeda uu u dhowaado, ayilmasaajida uu ka fogaado dheh, ilaa cubuurahaa, masaajida gudbitaankeeda maahane, min gayri muksin, negaasho la'aan. Saas. Yaa ayuha huya aladiina, duulkaasoo aamanuu, waxaa rumeeyey la yidhi rumeeyeen, walaa taqrabuu, idinka asalaata ha u dhowaanina, laa tusalluu, idinka ha dukanina, walla xaal ha dukanina, antum idinka sukaaraa aad tihiin kuwa sarqaamsan, min asharaabi, liajli sharaabi, cabitaan daraadiina u saqraansan. Lianna sababa nusuulihaa, aayaddan sabab nusuulkeeda wuxuu ahaa salaatu jamaacatin ayuu ahaa, jamaaco salaadooda, fii xaali sukri, sarqaanka xaaladiisa dhexdiina la dukado, xataa taclamuu, ilaa aad ka garataan, maa taquuluuna, waxaad idinka dhahaysaan. Wadaalika bian tasxuu, inaad idinka soo miirowdiin waa. Walaa junuban, kuwa janaabo qala xaal aad tihiin, haa idinka ha u dhowaanina weeyaan salaada, biilaajin, bisababi iilaajin, gelin sababkiinane ku janaabo qaba, ow inzaalin, manadejin sababtiinane haa ku janaabo qaba. Wanadbuhu junuban, nadbigeeda calalxaali waa kii ahaaday, waa la xaalaynaya. Wa huwa junubkan yudlaqu, waxaa lagu idlaaqaa cala almufradi iyo wagayrihi, gayrilmufradi lagu idlaaqaaya, ilaa caabiri sabiilin, mujtaazii sabiilin, wado kuwa goynaayo xaal aad tihiin inaad u dhowaatiin mooyaan. Mujaazi dariiqan weeyaan, ay musaafiriina, ilaa musaafiriina xaal aad tihiin mooyaan, xataa takhtasiluu, ilaa aad ka qubaysateen. Ha u dhowaanina. Falakum idinka waxaad leedihiin an tusalluu, inaad dukatiin ayaad leedihiin. Waistithnaa'u lmusaafir, musaafirka la istisnooshihiisa, xaasilun waaye wa haabitun waaye, mid sugnaaday oo xasilay waa. Lianna lahu, musaafirka xukman buu leeyahay, xukunkoo aakhara, xukunkood sayatii iman doona. Wa qiila almuraadu annahyu waa, saasaa leeyahay. Can qurbaani ljunubina liska reebo, junubka dhawaashihiisa oo mawaadica salaati ay masaajida inuu u dhowaado, uu ka fogaado markaas, ilaa cubuuraa, masaajid gudbitaankeeda mooyaan, min gayri muktin, nigash la'aana la gudbo wey. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, duulka waxa rumeeye la yidhi rumeeyeenow, laa taqrabuu asalaata, salaad idinka ha u dhowaanina, idinka salaad ha dukanina, wa antum sukaara, idinkoo umbulyaata ah. Macnaha aayaddan soo degashadeeda waxay ahayd Bacdi saxaabada nabiga ka mid ah ayaa wuxuu sameeyey dhacaan buu sameeyey. Citbaan ibnu Maalik nin la yidhaah ayaa wuxuu sameeyey weliimo uu sameeyey. Weliimadaasi marka dhacaamna waa la diyaariyey, khamri fara badanna waa la diyaariyey. Carabtana qabla alislaam ama islaamka awalkiisuba khamrada cabitaankeeda aad iyo aad ba markaasay u danayn jireen, dabeecay buu ahaan jirtay. Ya sida hadda Soomaalida markaad fiiriso siyaarka iskaga afuufaan oo kale ayaa ayaga markay khamrida ee dabeeco uga ahaan jirtay, ya ee dabeeco uga ahaan jirtay weeyaan. Jidadka iskaga cawi jireen, iskaga cawi jireen. Markaasaa Citbaan markuu marka weliimada sameeyey, dhacaamna uu sameeyey, cabitaan fara badan oo khamrin lasoo diyaariyey, wuxuu u yeedhay marka bacdi oo saxaabada nabiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa weliimada markii laiskugu yimid waa la dhacamsaday, cabitaankii khamriga ahaane waa la cabay. Xilli galabayna ku aadneen, xilligaas xilli galaba ayay ku aadeen. Salaadii maqrib baa la gaaray. Marka daroogadii khamradana wili jirku way ku jirtaa. Salaada maqriba marka Cabduraxmaan ibnu Cawf ayaa marka naga bixi ba yidhi, asaa bixinayay salaad. Markaasa Cabduraxmaan wuxuu akriyey Suurat Alkaafiruun buu akriyey, Suurat Alkaafiruun ayuu akriyey. Markaasaa wuxuu akrinayaa: "Qul yaa ayuha alkaafiruun, acbudu maa tacbuduun, antum caabiduuna maa acbud, wa naxnu caabiduuna maa tacbuduun." Waxyaalahaas uu akriyey, macnaha iskhaadullah ayuu akriyey. Ya ila nin umbulyaata ah waa dareebaha jirkiisa ku jirta oo khamrada weli korkiisa ku jirta. Salaadii laga baxay marka rasuulka marka warka loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, aayadana soo degatay marka: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara." Tartiib tartiib waa marka xilligaa khamridu waxaa la xarimay xilligii salaaday soo dhowda, xilligan oo kale waad ceshaan marka aniga haddan gelay xilligan oo kale oo xilligii salaada soo dhowdahay ah ayaa la xarimay. Marka inta kale waa iska cabi jir, waa la ogola, waa la ogola. Ama haddii waqti salaada uu soo dhowaado in la isticmaalo marka waa la reebay. Ilaahay waa diiday subxaanahu wa tacaala. Ya Sayidina Cumar oo arrintaas ku yaabayn, ku jahwareeray, markaasaa wuxuu yidhi: "Allaahum bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiyan." Yidhi: Ilaahay oo khamridan iyo barnaamijkeeda waaba ku wareernay, Ilaahay oo caddaan dhammaystiran naga sii macna. Ha markaasa aayatulmaa-ida soo degatay marka bilkullina loo reebo, marka tartiib tartiibaa loo reebayo macna. Inaan qofkan waxaan bartay oo dabacow ka dhigtay hal mar juujiyo dhaaf haddaad tiraahdo waa ku adagta, adiga adigu indhaha kuu shidana ada inuu ku dilaa laga yaabaaba. Laakiin tartiib tartiib haddii laga reebo, laga reebo, waa la qabsanayaa. Aakhirkan markaas ooga tagayaa, waa ooga tagayaa. Marka waxaa la yidhi duulka waxa rumeeye rumeeyeenoo salaada idinkoo sakhraansan ha dukanin, cabitaan aad cabteen daraaddiina u sakhraansan, xataa taclamuu maa taquuluuna, waxaad ku hadlaysaan inaad ka ogaanaysin mooyaane, ood idinka miirowdiin oo khamrada daroogada jirkiin ay ka baxdo. Walaa junuban, xaal aad tihiin waxa weeyaan ha u dhawaanina weeya, ha u dhawaanina weeya. Idinkoo junuba oo janaabo qaba, janaabada jimaaca ka ahaata ama inzaal haba ka ahaatee, ha u dhawaanina le. Biilaajin, bisababi iilaajin wa iilaaj ku iilaajin gelin wa dakarka farjiga la geliyey sababtiisana aa lagu janaabo qabo.
Ow inzaalin biinzaalin bisababi inzaalin, mana dejin. Qofka asigoo hurdayo mani ha ka timaado ama asigoo soo jeeda mani ha ka timaado, ya haddiiba mar uu mana dejiyo waa qof junub ah, salaada ma tukan karayo. Wa nasbuhu junub, nasbigiisa cala xaali waa kii ahaaday yidhi. Walaa junuban kordhigaasa loola jeeda. Junub marka waxaa lasaga idlaaqaa mufrad iyo geerkiisaba waa lagu idlaaqaa, macnaa hal qof iyo hal qof waxaan ahaynba. Ilaa caabiri sabiilin, ilaa mujaazi sabiilin dariiqin, wadda kuwa goynaayo xaal aad tihiin mooyaane. Qofka markii asaga janaawa uu qabo, janaawadaasi jimaac uu sameeyey ha ka ahaata ama inzaal uu mana dejiyey haba ka ahaatee, masaajidka inuu maro waa leeyahay. Masaajidka inuu maro gudbo uu leeyahay, laakiin inuu nigaado fadhiisto ama inuu markii indhaha ku taataagay masaajidka gudihiisaa la diidaya. Laakiin maritaan waa mar kale qof asigoo janaabo qabo. Musaafiriina, ilaa musaafiriina xaal aad tihiin mooyaan. Xataa takhtasiluu, ilaa aad ka qubaysatiin uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaas ninku waxaad leedihiin inaad dukatiin baad leedihiin uu yahay. Markaad qubaysataan ood janaabada ka qubaysataan inaad dukatiin aad lee masaajid ku dukatiin waa. Marka musaafirka la soo reebidda la soo reebay uu yidhi oo min annahyi wa nahyiga xaggiisa laga soo reebay, waa arrin xaasil oo sugnaaday weeya. Maxaa dhacay? Musaafirka wuxuu leeyahay xuwan kale uu leeyahay, waa xuwan kale ayaa ninka musaafirka uu leeyahay, wahuwa tayamumu waa xukman aakhar. Maxaa wa? Wa huwa atayamumu waay, booraysigu wey, iska booraysanayo. Booraysiga asaga xadis ma kor yeelo. Qofka haddii janaawa uu qabo uu booraysto, booraysigaasi janaawa ma kor yeelaa. Balse laakiin ninka musaafirka hadduu biyo waayo asigoo janaabo qabo, waa booraysanaya waana dukanaya, waa loo ogolyahay, sharciga u baneeyey. Laakiinse booraysigu janaawa ma kor yeela, asaga ma kor yeelo. Xataa taktasilu waatan Ilahay dhahaymo, saas weya. Balse laakiin ninka musaafirka waa loo ogol yahay. Nin musaafir waayo, waa janaabooday, biyuu ku qubaysan ma ahay, waa booraysanaya, waa dukanaya, saas weya, loo ogol yahay wey. Xukman aakhara sayaati wa oo noo iman doono xukunka asaga. Muraadka nahyiga, muraadka waxaa yidhi annahyi waa yidhi waaba laska reebo bilkuliya. Waxaa la reebayaa ninka junubka ah dhawaashihiisi uu u dhowaado salaada meelaha lagu dukanayo oo masaajida ah, inuu u dhowaada la reebayba, inuu galo iska dhaaf. Gudbitaan baa loo ogol yahayo uusanna ku nagaanaynin, ya inuu gudbo asiguuna nagaasho aan samaynaynin, taasaa loo ogol yahay weya. Wain kuntum mardaa ow calaa safarin hajow mesh.